الله وثناء لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Kiliib horaa jiray oo kollay su-aalaynu kaga jawaabnay ku saabsanayd qofka diinta Ilaahay rasuulka intaa caaya iyo xaasku inay ka furmayso. Marka aqwaasha culimada aynu eegno, laba qaybood bay u qeybsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin markaaba way furantay, sidaa daraaddeed dee waa haddii uu soo islaamo waa in dib loogu meheriya ama uu soo ceshadaa. Qeyb kalena waxay leeyihin waxaa la sugayaa ilaa inta ay cadadbaxayso. Marka haddii ay cadadbaxdo ruuxa dumari isagoo aan weli soo islaamin, way furmaysaa, laakiin intaanay cadad bixin hadduu dib usoo ashahaatuu soo islaamo, way xaaskiisii bay sii ahaanaysaa. Labadaa qowl baan baraarujin lahaa. Waxaa kaloo jira qofkani kolka uu gaaloobo, murtad noqdo, xalku waa maxay? Xalka waajibka ahi waxa weeye inuu deg deg Ilaahay ugu toobad keeno, ciddii la kulantaana ay amar ku siiso ama ay fartay kula taliso inuu Ilaahay u soo noqdo. Qofkuna haddii uu toobad keeno, dembi kastuu galaba Ilaahay toobadda u aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa fariintaa soo faray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo addoommahayga dembaabay naxariista Ilaahay ka quusanin, Ilaahay dembigoo dhan uu dhaafaa. Marka liyaclam alcabdu ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiican, addoonku waa inuu ogaadaa inuu leeyahay Ilaah dembigoo dhan dhaafa. Marka taasaa waajiba qofka jariimadaa ku dhaca waa in loogu naseexeeya, isaguna uu ku baraarugaa xalka iyo waajibka la gudban inuu yahay deg deg inuu toobad keeno, uu ashahaato, macsiyada iyo dembigaa ka qoomamoodo, go-aansada inaanu dib ugu noqonin. Marka xaaskiina xaas bay usii ahaanaysa intaanay cadad bixin kol hadduu saa u toobad keenay. Marka intaasaynu kiliibkaa hore raacin lahayn oo mushkiladii iyo waxa ka dhalanayaynu marka hore sheegnay, xalkuna waa kan imika. Marka waxaanaynu isku baraarujinaynaa raasamaalkaynu leenahay waa diinta, inaynaan ku ciyaarin, inaynaan ku dheeldheelin, inaanay inagu fududaanin, laakiin aynu ilaashanno. Qofku diin iyo iimaan hadduu adduunka kala tago, aakhiro wuu liibaanayaa, marnaba ku waari maayo ama wuu ka soo baxaya, xataa haddii la geliyo naarta oo dembiga Ilaahay uu ka dhaafi waayo. Hadduu doonana wixii uu galay Ilaahay wuu ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin mushkiladdu waxa weeye qofku iimaan la-aan hadduu adduunka kala tago, Ilaahay baynu ka magan gallae, halaag wuu u dhammaado, naar buu ku waaraya. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baan ka baryayaa inuu diinta iyo iimaanka inoo ilaaliyo iyo akhlaaqda wanaagsan innaga iyo ehelkeennaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.